Fadhigii maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, oo ay kasoo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi iyo 60 xildhibaan, ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka. Haddaba markii uu shirkaasi furmay ayaa waxaa guddoomiyaha golahaasi uu codgeliyey miisaaniyadda iyo sidii loo ansixin lahaa.
Lifaaqii guddida dhaqaalaha ayaa loo codeynayaa, xildhibaanada ogool inay u codeeyaan oo daraska 19 oo lifaaqa guddida dhaqaaluhu ku jira gacanta. Hadalka hala joojiyo. 46 xildhibaan waxay ansixiyeen miisaaniyadda 19 oo la socda lifaaqa guddida dhaqaalaha. 12 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday. Xeerkii miisaaniyaddii 19 sidaas ansax ku tahay. Ee koluhu wuxuu galay berrita ka bilaabmata 2 bilood oo fasaxa, fadhigu waa xidhan yahay. Nabadgelyo.
Gebagebo, guddidu waxay u soo jeedinaysaa, maadaama aanu isku daynay inaanu su'aalo badanaa lahaan lahaydeen aanu ka sii jawaabno. Kolley dee qaar badanna waa yeelan kartaa, laakiin annagu intii aanu isni malaa intaas ay ka iman karaan su'aalo waanu soo koobnay. Markaa goloweynaha waxay guddida dhaqaaluhu weydiisanaysaa in miisaaniyadda oo laga saaray intaa lifaaquna uu ku jiro in la ansixiyo miisaaniyadda.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan miisaaniyaddan ay maanta ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ee sanadka 2019-ka.
Haddii aan ka hadlo budgetka dowladda ee saaka la ansixiyey, horta waan taageersanahay ra'yi ahaan. Haddaan ra'yiga ka hadla anugu, way jiraan dee xildhibaano diiday oo ka soo horjeestay, si 12 xildhibaan la sheegay ka soo horjeesteen. Marka kolley dee biniaadanka haddii la eego, haddii ra'yi la keeno, dadka qaarna way ka soo horjeesanayaan, qaarna way dee ansixinayaan. Marka horta waxaan leeyahay waan taageersanahay.
Horta la ansixiye, laakiin xaggay mari doontaabaa laysku hayaa. Hadhown baa la odhan doonaa dana bangiyadu way haawanayaan oo la odhan doonaa un waxba ma yaalaan oo waddanka dhaqaala la'aan baa haysa. Miisaaniyadda haddii saaka la ansixiyey, waxaan anigu u soo jeedin lahaa xukuumadda inay dadka ugu qabato, yacni wixii ay u ballan qaaday ay ugu qabato. Dhallinyartan ay leeyihiin ma shaqo abuur baa loo samaynayaa ee sanad walba sanadka xiga usii dhiibayo ee aan haddana waxba loo samaynaynin, dee waxa laga daayo, yacni waxbaan ansixin oo lacag fara badan baan ansixiniyo, shaqa la'aan baa jirta, labadaa la kala daayaan odhan lahaa xukuumadda.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u arkaa golo wasiiro ayaa soo diyaariyey, madaxweynaha la soo mariyey, nidaam baa loo sameeyey, dad baa u xil saaraa, iyagaa halkay ka keeni doonaan og. Baarlamaanka waxaan odhan lahaa iska ansixiya oo sidaa ku ansixiya.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.